Runtii maanta waxaa yani runtii loo jooga fulinta, muxuu ahayto, sharciga la yidhaahdo sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka, oo dabcan yani sharci ahaan ahaa sharciga lambar 22 oo soo baxay 13-kii February 2024-tii, qodobkiisa dabcan oo ah 72aad. Sharcigaas oo soo maray labada aqal, madaxweyne oo soo saxiixay, wasaaraddana markii hore soo gudbisay, wuxuu qeexayaa si buuxda mamnuucidda yacni isticmaalka bacaha, yacni nooc kasta ay yihiin. Dabcan 13-kii Februaayo oo markii yani runtii sharciga soo baxay, fulintiisana waxay noqotay yani oo sharci ahaan waxaa loo asteeyey maanta oo tahay 1-da Oktoobar 2024-ta. Taasna waxay 13-kii February 2024-tii. Marka sharcigan oo ilaalinta deegaanka iyo muxuu ilaalinta iyo maareynta deegaanka muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada caalamka oo horay u hirgeliyeen yani mamnuucidda isticmaalka bacaha kala duwan, oo ugu dambeysay ama yani aan usoo qaadan karno bulshada Geeska Afrika ama Bariga Africa oo isticmaala oo yani hirgeliyey sharcigaas ilaalinta iyo maareynta deegaanka. Maantana Soomaaliya in laga dhaqangeliyo runtii waa aad iyo aad, waa arrin aad muhiim u ah. Marka anoo marna ku hadlaya ka muxuu ahayto guddiga adeega bulshada oo arrimaha bulshada qaabilsan aqalka sare, marna ku hadlaya dhanka xagga caafimaadka, ayaan waxaan rabaa inaan laba kelima ka yidhaahdo saamaynta isticmaalka bacaha hadda la sheegay ay u leeyihiin, muxuu ahayto, bii'ada ama deegaanka ama ilaalinta deegaanka iyo maareynteeda. Runtii dhibaato weyn ayaa la ogaaday inay ku hayaan, muxuu ahayto, bacaha isticmaalkooda, muxuu ahayto, deegaanka iyo dhammaan noolaha, ha noqdo, muxuu ahayto, deegaankii yani ahaa deegaankii deegaanka ahaa, ha noqoto, muxuu ahayto, noolaha ama dadkii ha noqdaan, yani saameynta uu ku lahaan karo, ama xoolihii beriga ama biyihii iyo badihii, yacni nafleyda ku nool, intaba wuxuu ku leeyahay saameyn xooggan oo dhibaato weyn ka soo gaarayso, bacdamaa yacni la ogaaday ama la sheegay in uu wato waxyaabo sun ah ama toxic ah oo chemical ah uu yacni ku dhaafayo deegaankii ama, muxuu ahayto, iyo biyihiiba uu ku dhaafayo. Taasna markaas dhibaato u keenayso nafleydii iyo, muxuu ahayto, deegaankii, muxuu ahayto, maxaa la yidhahdaa, mirihiisii iyo, muxuu ahayto, iyo wixii ka soo baxayay. Marka haddaan soo qaadanno dhanka caafimaadka, waxaa aad loo sheegay yani waxyaabaha chemicalka ay ku jiraan inay ku dixi karayaan weliba muddo mana dhammaadaan baa la yidhaahdaa. Waxyaabihiisa yani aad yani uu daqiiqadaha ah waa gudbayaan, yani waa sii jirayaan, hore kama baaba'an. Waxay u gudbinayaan, marka waxay u gudbinayaan bani aadamka dhibaatooyin caafimaad markii la sheegay oo ah caafimaadka xagga, muxuu ahayto, la sheegay inay dhalin karaan cancers ama cudurrada kansarka, inay dhalin karaan cudurrada ku dhaco wadnaha, inay dhalin karaan, waxaa la sheegay, cudurrada yacni khalkhalka hormoneska sameeya, saasoo kale inay dhalin karaan yani cudurrada dhalmada iyo, muxuu ahayto, gaar ahaan haweenka, iyo, muxuu ahayto, cudurro kaloo ku saabsan fertilityga inay leeyihiin ama dhalmada ay leeyihiin ayaa culummada ay soo sheegtay. Waxaa kaloo la sheegay inuu dhibaato weyn kale uu ku hayo, muxuu ahayto, xataa koriinka xagga garaadka ilmaha inuu dhibaato weyn uu ku keenayo, yani waxyaalahan kiimikada ah ee runtii bacaha ay xambaarsan yihiin ama ay gudbin karayaan. Saasoo kale waxaa deegaankii inuu yani soilkii ama, muxuu ahayto, dhulkii ama caradii uu dhibaato weyn u keenayo, taasna hadhow ay dhibaato u keenayso xaggii beerashadii, muxuu ahayto, deegaankii. Tan kale oo ayadana muhiimka waxa waaye Midda xoolaha beriga, in xoolihii ay isticmaalayaan ama ay cunaanba ama ay laqaan, taasna ay dhibaato weyn u keenayso dhinaca xagga suntii ku jirto kiimikaalka ahayd, inay dhibaataynayso xoolihii, yacni waxtarkoodii iyo, muxuu ahayto, caanahoodii iyo hilbahoodii. Waa xoolaha weliba la isticmaalaan ka hadlaynaa, sida lo'doo kale iyo wixii la mid ah, yaariga, ama ay keeni kartaba inay ku sameeyaan, muxuu ahayto, ay xiraan xagga dheefshiidka, halkaasna cudur xoogle oo ku dhaco maaragtay xayawaankii, xoolihii inay ku dhacaan oo mindhicir xirma ah, bacdama markay aruuraan ay yacni ku buuxsamaan mindhicirada xiri karaayaan. Taas ayaa iyadana, muxuu ahayto, la soo sheegay oo yacni khatartaas sumeed iyo khatartaas dhibaato caafimaad oo xagga dheefshiidka ay u keeni karaan, xoolihiina ay dhiman karaayaanba, ay keeni karayaan, yacni dhibaato weyn u keeni karaan. Saasoo kale sidaas si lamid ah waxay kaloo keenaan ama u geystaan habdhiska, dhibaato weyn waxay u geystaan habdhiska, maxaa la yidhaahdaa, neef mareenka, iyadoo sameeya ama sababa waxaa la yidhaahdo bronchitiska ama cudurka la yidhaahdo neefta ama cudurka la yidhaahdo COPD ama chronic obstructive pulmonary diseaseka oo ku dhaca xagga neef mareenka ayay aad u sababaan. Xaggii biyaha in yani ay soo raaci karaan oo dhibaato weyn ay keeni karaan, badihii iyo biyihii kale ay tegi karaan, bacihii ay biyihii ay u gudbin karaan, sida badoo kale nafleydii ku nooleed ay dhibaato weyn u keeni karaan, sida malaayga iyo waxyaabihii qubooyinkii iyo waxyaabihii kale oo ku noolaa, inay dhibaato weyn oo xagga, muxuu ahayto, biyihii ama baddi ah ay u keeni karaan, oo xayawaankii markay isticmaalaan ama ay cunaan ay dhibaato weyn u keeni karto oo weliba dabargo ay keeni karayaan. Dhibaato badan oo deegaankaas ah ayay yani ay uu leeyahay la ogaaday bacihii markii yani, maxaa la yidhaha, cilmi baarisyo badan la sameeyey. Marka intaasoo dhibaato ah oo la arkay, weliba yani waxyaabo kale hadda oo aanan hadda runtii oo aad u badan oo weliba deegaanka uu ku hayo ama uu keenayo jirta adduunyadan. Kadib markii la arkay, waxaa la go'aansaday in gebi ahaan la joojiyo isticmaalka, muxuu ahayto, bacahan oo weliba qaarkood cuntada lagu kaydiyo oo lagu soo qaato, in waxyaabahaas, waxyaalaha kimikaalka ay wataan ee dhibkaas toxicada ay leeyihiin suntaas. Saas awgeed ayaa dhaqangalkeedii maanta waddanka Soomaaliya laga hirgeliyey, yani fulintii sharcigaas oo aan hore usoo sheegnay oo ahaa sharciga lambarkiisa yahay 22, soona baxay 13-kii Februaayo 2024-tii. Marka anoo dhanka caafimaadka iyo dhanka arrimaha bulshada oo ka abbaarayo ayaan waxaan aad u soo dhoweynaynaa hirgelinta sharcigan, dhaqangelinta sharcigan siyaasiyan, inuu yacni bulshadana wax weyn u tari doono dhanka caafimaadka, dhanka, muxuu ahayto, maareynta deegaanka ama badqabka deegaanka iyo inta nafleyda oo ku nool deegaanka beriga iyo kan badaha ama biyahaba. Ayaa waxaan u rajaynaynaa, insha Allah tacaala, inuu yani bulshada Soomaaliyeed u horseedo wanaag badan bacahan joojintooda, bulshada beddelkeedana. Runtii adduunyada waa meelo badan waa laga hirgeliye, bedel fiican oo, muxuu ahayto, aan suntaas xambaarsaneen in la helo oo la dhaqangeliyo ayaan u rajaynayna. Bulshadana inay arrintaas runtii aad iyo aad ay yani ka feejignaadaan kuna dhaqmaan sharcigan joojintiisana u hoggaansamaan, si yani bulshadii badqabkeeda loo ilaaliyo iyo badqabkii deegaanka iyo maareyntiisina aad iyo aad yani asigana wax weyn looga qabto.